قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Iyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay xafladda ardayda macadka Alfurqaan iyo macad Abibakar Sidiiq, labada machadba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan xoogaa ka warbixiyo macadka, isagoo wakhtigu uu kooban yahay, macadku wuxuu ahaa laba machad oo isi saaran. Macadka hoose dhexe Alfurqaan ayuu waxa weeye iyo macadka Abibakar Sidiiq. Xafladdani markaa waxay ku saabsan tahay kow, takharuj ardayda ka takharujday macadka Alfurqaan dafcaddii sideedaad oo aynu hor fadhida, iyo macadka waxa weeye Abubakar Sidiiq oo maanta goobtiisii aynu fadhino, oo isna waxa weeye lagu wareejinayo ardaydiisii ayay xafladdeenu ku saabsan tahay. Waa labadaa qodob iyo labadaa macad isi saaran. Haddaan ku horeeyo macadka Alfurqaan oo maanta qalan jabinaya, ardayda inoo qalan jabinaysa tiradeedu waa 25 arday oo uu soo qalin bedelatay macadka Abubakar Sidiiq. Tirada ardayda dhiganaysa sanad dugsiyeedka macadka Alfurqaan alicdaadi ardayda dhiganaysay tiradeedu waxay ahayd 136 arday bay ahayd. Makaanka ay ku dhiganayeen waa macadkii Alfurqaan ee waxa weeye uu inoogu waxdeeqay Sheekh Cabdalla Nuuri. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, uu inoo dhisay. Waxa weeye inana waxa weeye ardaydina waxay inoogu dhiganayeen. Dayactirkiina waxaa inoo dayactiray oo haddeerto farta ka jaray ururka khayriga ah ee Almisbaax. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo labada macadba gacanta ku haya ilaa maalintii la furay ilaa maanta taakulaynayay macallimiinta iyo dayactirkiisaba. Macadkaas waxa weeye intaasaan kaga gudbaya. Macallimiinta ka hawlgala haddaan sheego, waa shan macallin ayaa ka hawlgala macallin maamulahooda. Waxaan rabaa inaan in yar ka bixiyo oo u soo gudbo macadka Abibakar Sidiiq Athanawi oo aynu maanta joogno isna makaankiisii. Macadka ardayda dhiganaysay ee sanad dugsiyeedka u fadhiday 3 sanuu haddeer maraya, sanadii saddexaad buu galay. Ardayda haddeer fadhida waa ardaydii sanadka dambe halkan aynu ugu qaban lahayn xafladda. Ardaydaa dhiganaysay waxay ahayd 42 arday bay ahayd, 42 arday baa dhiganayey. Haddeerna 25-kan arday baa ku soo biiray. Ardaydaasina waxa weeye markaa iyaduna waa tirada 42 arday. Macallimiinta ka howlgala ee sanadka waxa weeye ka howlgala ee waxa weeye ka shaqeeya waa afar macallin macallin maamulahoodu. Runtii waxa weeye meel fiican buu marayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaynu ogeyn sanawaadkii hore inaynu ardaydeennu ay u doonan jirtay macad sanawi ah, Laasacaanood ay aadi jireen. Ilaahay khayr ha siiyo, macallimiin baa hindisay in la furo macad sanawi ah. Maanta ardaydii ka baxday macadka Furqaan dhammaantood waxay joogaan macadka Abubakar Sidiiq. 60 iyo dhowr arday baa inoo fadhiya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan aad iyo aad iyana ugu mahadceliyo ururka Misbaax.
Oo mar walba macaahidda la daba taagan wax allaale wixii tashiilaad ah, fududayn iyo macallimiinta iyo dayactirka iyo wax kasta, waxa weeye inaan iyana u mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha barakeeyo.
Inaga dhigay dad muslimiin ah oo inagu hanuuniyey hidaayat alislaam waliimaan, hidaayadda islaamnimada iyo iimaanka, hidaayat tawfiiq. Allahaasaynu mahadinaynaa. Wa hiya acdamu nicma, waana nimco Ilaahay bixiyo, nimcada ugu qaalisan, nimcada ugu weyni waa nicmat alislaam waliimaan. Marka Ilaahay baynu mahadinaynaa. Haaniyan, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kulandiimeedkan qiimaha badan iyo xafladdan qiimaha badan ee aynu isugu nimi oo aynu haddii Alla ka dhigaa ku maamuusayno shareecadeenna Islaamka iyo culuumta Carabiga, iyo haddii Alla ka dhigaya ardadeennan jiilkan quruxda badan oo ka soo qalin rogtay dugsigii dhexe ee cidaadiga ahaa ee macadkii culuum asharciya walcarabiya, Macad Ulfurqaan, una soo diga rogtay macadkan sare ee hanawiga ah ee isna culumtii sharciga ah. Marka waxa weeye taana Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaan aad iyo aad mahadda Ilaahay ka bacdi aan u mahad celinayaa wujuuhdan qiimaha badan oo ardadu ay ugu horrayso, dullaabta iyo waalidiinta, hooyooyinka sharafta badan, aabbayaasha, culimmada iyo dadka mas-uuliyiinta, aqoon-yahamiinta isugu yimi galabta, iyagoo xusaya oo maamuusaya culumtan sharciga xafladdan loogu talagalay iyo macadkeenna qiimaha badan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allah khayra aljazaa.
أهلا ومرحبا بكم ضيوف الأعزاء، وأسعد الله مساءكم بكل خير والسعادة والفرح. أسعدني كثيرا وجودي معكم في حفلنا العظيم، فالنجوم تتلألأ برؤياكم، فنحن في قمة سعادتنا لوجودكم اليوم معنا. أشكركم جميعا على تشريفكم اليوم للحفل، وأرحب بكم جميعا وأتمنى لكم اليوم سعيدا. فبعد الترحب، العلم خير ما سعي.
Hooyooyinka iyagaa mudan mar walba, hablaha, inamada, ardayda, macallimiinta, xildhibaanada golaha degaanka ee degaanka kan, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan qof kastoo halka fadhiya mansabkiisa uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay galabta aniga iyo inta kale ee ka soo qayb gashay xafladdanba inaynu ka soo qayb galno lagu casuumo xafladdan ardada u gudbisay sannadka koowaad ee dugsiga sare ee culumta shareecada Islaamka ee macadka Abubakar Sidiiq ee degmada Widhwidh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo. Waxaan kelimaad ka odhan doonaa, haddii Ilaahay idmo, waalidiinta iyo ardada. Waxay la tahay waxa uu ku socdo uun barnaamijkanuna waa intaa. Awalan, waalidiinta oo ugu horreeyaan hooyooyinku, halkan dadkan fadhiya ee aadka u quruxda badan ee indhuhu ku doogsanayaan qofkii eega ee qalbigiisu ay ku jirto quluub wanaagsan oo shareeco islaama ku dhaqana. Runtii waxaa halka keenay waa hooyooyinka, iyagaa mudan, iyagaa ku sharfan. Jasaakum Allahu khayra jasaa. Abaalkiinnana way gudi doodaan bayla tahay aakhirada iyo adduunka labadaba, waayo aakhira hadday dhintaanna way idiin shafeeci doonaan hadday saqiiraan, hadday waaweynaadaanna cibaadada insha Allah dee way u ducaynayaan waalidkooda waxbaray.
Inoo dhistay maxadkan iyo gabadheeda waa maamo Soomaaliyeed. Runtii waad arkaysaan magaca halkaa ku qoran. Waxay u waqaftay wiilkeedii oo dhintay oo shiikha ayay u waqaftay. Waxaa tanfiidkan iyo dhismaha kan iska lahaa miisaska, kuraasida, samuuradaha, dhismaha oo runtii aad arkaysaan dhismuhu dayrkiisa iyo suuliyaashiisa isuu dhisay aad arkaysaan, iyagaa inoo waqfay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa meesha ay ka soo saartay wax ka khayr badan Ilahay inuugu beddelo. Ilaahna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa addoonkaa dhintay ee ay u waqftay Ilaahay inuu u naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay u geeyo, iyadana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa nimay jeclayd oo aad iyo aad iyo aad mar walba ay leedahay qulubta ugu soo noqnoqonaya.
خلقنا قيم قلوب زادها الحب قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم.